Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn caawa iyo kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa arrimaha kooxda Manchester, la wareegidda Mason Mount iyo iibka kooxda Manchester ee ninkii Carbeed. War baan caawa kaaga hayaa. Waxaanu eegi doonaa still warar kaloo Manchester, Arsenal iyo kala iibsigeeda, Manchester City. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kooxda Chelsea iyo warar kale. War saaxiibyaal, subscribe kana saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan iska dirkaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwadan islaamiya saaxiibyaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Ciyaarihii baanu kabta iyo kareed ka dhigaynaa. Waxaa jira warar waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga caawa. Waxaan ku horeynayaa kooxda Manchester United. Ya waa nimanka raba xagaga dambe inay dagaalamaan. 10 sana ku dhalaatay oo dhamaatay Premier League maynu ku guuleysan. Waxaa laga baqaa intay leeyiin waa qaadaynaa reer fanay, reer fanay intay leeyiin waxaan qaadaynaa inkaarta Liverpool ay ku gaarto. Liverpool say u habaarnayd 30 sano inkaarteedii gaartay, 30 iyo dhowr sano Liverpool horyaalay sugaysay. Marka Manchester waxay yidhahdeen ma jirto Maxamedow, annaga masame dhici ma dhacaysa yidhahdeen, shuqul gaalo walaa shuqul kalaba. Waxay yidhahdeen annaga ceebta Liverpool ku dhacday inkaar noocaas ma geli karna yidhahdeen. Hadda Arsenal 20 sano aynu ku dhamaatay horyaal la'aana. Ya marka Manchester waxay taagan tahay aniga baabkaas maxay aniga waa ka caafimaad qabin. Waxay leeyihiin anaga kuwaan ma caafimaad qabin. Manchester ma waxay leeyihiin Liverpool caafimaad ma qabin, Arsenal caafimaad ma qabto. Aniga mar dhawaa Ten wuxuu xaga la soo dhaafay sanadkan horyaal aan rabaa, marka in loo tayeeyo kooxda rabaayo. Marka waa arrimaha Manchester suuq ugu hormar waxay tahay nimanku waa goodiyeen. Waxay yidhahdeen xagaga dambe horyaalku halkaas ha nala dhigo. Dad badan sanadkaas waxay ku booteen mataqaanaa reer Arsenal ugu horeeyo ma lagu hadlayno. War xagga horyaalka waxaad leedahay ya iska tiiriya kule horyaalka meesha horyaalka nagaa iskale kule runtii. War aan rabnaa wax waa lagu keeni waayey, bal waa kaa reer sanad dambe aan rabnaa iska badin sanadahan, sanad dambe anagaa iskale, reer sanad soo socda anagaa iskale aa la yidhahda dadka noocayo kale. War waa yahay Manchester caaw maxaa ka cusub Maxamedow? Mount waa Manchester United oobaya uu mido United oobay waa ku dhihi doonaa gorow, laakiin warkaba suuq wuxuu leeyahay marxalad waa dhow yahay, waa kaa heshiis aa lala gaaray rasmi ayaa ku xigta. Marka ninkan still warkiisu wuxuu joogaa meel gabagaba ah. Waxaa la sheegay imika Manchester inay diyaarinayso dalabkii saddexaad oo ay ku doonayso, waana kii kama dambaysta ahaa, waa qaata ama ka taga Chelsea Mount nasiya. Waxaana la filayaa dalabka inuu noqon doono lacag 55 milyan ilaa 60 milyan. Marka hore waxaa laga soo diiday dalab 50 milyan laga soo diiday. Markan waxa weeyaan Chelsea qaata dalabkan ama ka taga. Marka waxa weeyaan ninkan Mason Mount bay u socdaan inay qaataan. Ninka Mount waa ninka 200 oo ciyaar u ciyaaray kooxda Blue, waa ninka loo doortay xidig ugu fiican kooxda Chelsea sanadihii 2020, 21, 2021, 22. Ninku nin ciyaar gala maaha Mount. Marka waxaa leeyahay nimankii dalab saddexaad ay diyaarinayaan oo qancin doona Chelsea. Marka ninka waa saxiix ugu horeeya baa la filay inuu noqon doono ee Manchester United. Arrimaha iibka kooxda Manchester, reer Manchester waliba gaar ahaan Soomaalida Manchester taageera waxay sugayaan ka dhararayaan war goormaa kooxda la iibsan doonaa. Waxay ogyihiin haddii kooxda la iibsado kooxdan ciyaartoy loo gadayo, laakiin haddii saan la yidhaahdo oo waxba la kooxda la iibinin oo reer Glazer leeyihin kooxda waa iibinaynaa oo ayna kooxda u gadaynin oo kuwii kale laga iibinaynin ayna ka iibin, warar weeyaan. Laakiin hadda waxay helayaan caawa war fiican. Waxaa soo baxday Sheekh Jaasim ayaa saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu ilaa hadda isagu yahay ninka ugu cadcad ee laga iibi doono kooxda Manchester, waxaana la filayaa inuu ku qaadi doono ugu yaraan lacag 5 bilyana, lacag 6 bilyan odog Sheekh ma dhiibi rabo. Marka maaladoodna warar ka soo baxa wargeysyada ugu afka dheer Qatar ayaa waxay soo qoreen arrinka. Dad baa warkaas been mooday. Sheekh Jaasim bogiis soo gelina ninka Manchester hadda laga gadi rabo, wuxuu bogiska soo geliyey qoraal uu ku leeyahay, wuxuu soo geliyey bogiisa sawir yaa isaga iyo walaalihii oo aabi dhexda ka joogo, macnaa shiraa socdo, waa shirki kama dambaysa. Horta odagu waa kaas, odagu ma jecleen banoontan lacag in laga bixiyo, ma jecleen banoonta, macnaa banoonigan kala jeeda, banooniga kamaldaariga. Odaga waa nin xil ka qabtay waddanka, waa Qatar, ma jecleen marka lacag in lagu beelo shuqulgaal in la iibsado iyo koox la iibsado. Ya marka odagu wuxuu yidhi mar waa hadla, wuxuu yidhi anigu waa wiilka seen yeela asaa ku dhagan yiri inaan koox iibsado ay ku dhagan tahay wuri macnaha, laakiin mar waliba waxaas lacag lagu beelo. Laakiin hadda kulanka gudoomiye wada qaadanaya. Marka sawirkan uu baraha bulshada soo geliyay, sawirkan wuxuu ku muujinayaa inuu Sheekh Jaasim relax yahay. Sawirkan wuxuu ku muujinayaa wadatashi ugu dambeeyay ciddii qaadanayaan oo Manchester ugu macnaa aabow ibush gare uu leeyahay waxaan yar iyo dhamaystir fardhisko yar ugu dhamaystir uu leeyahay aabow nimanka aan iibsadee. Marka ilaa hadda waxay u badan tahay Sheekh Jaasim in uu yahay ninka reer Manchester ay ka iibi rabaan tiimka, ilaa ninka Ingiriiska reer la yiraahdo Sir James Ratcliffe waxba iskuma hayo. Marka ninkaasna relax uu ku jiraayo, ciddii waa tashanooyin, reer Carabta waa tashanooyin. Marka ninkaas idin fiican Sheekh Mansuur iyo reer Man City wax yacyac idinka dhigi karo yaa ayaa idin fiican ciday saasaa jirta warka. Marka waa kawaya, marka ninkaas warkiis waa serious. Midda kale waxaan arkayaa Manchester arrimaheeda Hadda waxaa ka socda magaalada Manchester kulan u dhexeeya madaxda Manchester iyo wakiilka goolhaye Andre Onana, Alberte Borotines ninka la yihahdo. Runtii waa dalba iminka socda ya England, gaar ahaan Manchester. Ninkan waxaa lagu bedelaya De Gea, laakiin Inter kuma iibin doonto ninkan lacag ka yar 50 milyan. Warkaasna waa war kaloo Manchesteraawiya oo serious ah. Ninkii Axmed Diallo ahaa waa wiil laaciba xirfad badan, lugtiisa lug Lukaku xataa ma aha. Axmed Diallo wuxuu leeyahay lug bidixay cajiib uu leeyahay, lugta waa la kala saaray. Lug midigay waxay leedahay dhexdhexaad, koo iska roon, koo iska sii fiican, waa iska rooya, koo ah xoogaa iska rooya, koo laa xataa waa ku jiraa. Dadka midigta la dooqyadu waa badan yihiin macnaha, laakiin bidixay lawa ama eber waa ama Messi waa des, wax kaba dhexey ma laha. Lug bidixay laba ma noqon karta be. Lukaku waa oo eber waa. Lukaku bidix maa la dhihi karaa? Alaabta Messi la rabay ama Maradona taasaa la lahaa. Laakiin anaga midigay haddaan nahay waa tuuraynaa. Ko waxaa soo jira xataa far lay soo gamaayo, goolka soo gama, goolkaas geynaa. Kaas maxaa la yidhahdaa? Waa iska rooya. Marka waxaa jira saan iyo saan yeela banooniga, kaas waxaa la lahaa waa warkaas waa kale weeyaan. Ko waxaa jira banooniga salsalaaxayo, arkaas jikator weeyaan baa. Ko waxaa jira laba saddex intuu khaliifo, arkaas ka daree weeyaan. Dooqyadaas aan leenahay. Ko marka waxaa laga helaya xataa goolka iska dhex joogo oo soo gamaayo, kaasta waa goolku fiican yaa la yihahdaa. Laakiin ciddaan bidixay hal nin le waa laba ma noqon karaan. Eber oo Lukaku lugtiis ah, Messi oo bidixay kamar lugtiisa Lukaku ma ah, lug cay matuu leeyahay Axmed Diallo. Marka ninkan go'aan uu ka sugaya kooxda Manchester in xagaga dambe tiimkooda ay kusoo darayaan iyo in amaah kale lagu fasaxo. Wiilku laacib waa ama uu sanadkan ku maqnaayay, goolo badan u dhaliyay runtii. Marka still marka mustaqbalka Diallo waa laga wardhowraya. Marka Ten Hag baa go'aanka gaari doona runtii arrinkaayo. Taana wata arrimaha ku aadan Man City. Warnimayo haddaad maqashaan ninkii ha isu horsiinina ya tijaabadu maraya Kovacic. Mar dhow Man City ayaa boggeeda kaga ugu dhawaaqi doonta arrinkaa ninka 25-ka milyan lagula wareegay. Marka waxa weeyaan ya waa maalin Man City ay Kovacic ku dhawaaqi doonto, tijaabadan uu dhamaystay, Kai Havertzna uu dhamaystiri doono Arsenal. Marka waxa weeyaan waqtiyo soo socda weeyaan Arsenal iyo Man City, sidoo kale Declan Rice isku hayaan. Marka laakiin Kovacic waxaa la yidhi tijaabadiisa caafimaad buu iminku maraya, mar goor waa lagu dhawaaqi doonaa. Haddaad maqasho marka aniga soo orodsiinin maskiin, waxaa xoogaa ayaantan xoogaa waa iska soo sooman yahay, ororda hay soo gelin, waxaan sii duubaya micnaha warkeena dambe ku imaan doonaa. Laakiin haddaad maqasho habeensan Kai Havertzna Arsenal buu isna noqonaya. Midda kale tartanka ninkaas aad baa la isugu hayaa. Saacad gudub waxaa la sheegay Man City ku dhowdahay Kai ninka la yihahdo Declan Rice, laakiin Arsenal isma dhiibin baa leeyahay tartanka. Okay, Man City haddii lagu daro ninka la yihahdo Rice walaa Kovacic oo goordhow wareegaya, xagga Man City waxay ku ciyaari doontaa sida kan. Waxay ku ciyaari doonaan Grealish, Haaland, Foden, Kovacic, De Bruyne, Rodri iyo Rice. Wow, Ake, Dias, Stones iyo Ederson. Dhinaca kale Arsenal iyana waxay qaadanayaan ninka la yihahdo Rice bay rabaan, sidoo kale waxay qaadanayaan ninka la yihahdo Havertz. Haddii ay qaataan waxay noqon doontaa shaxdooda Martinelli, Jesus, Saka, Havertz, Rice, Odegaard, Zinchenko, Gabriel, Saliba, Timber oo waa nin kale ku dhow yihiin runtii, iyo Ramsdale. Timberkaas aan ku xasuustay iminku Arsenal waxaa la sheegay in dalabkii labaad oo cimaamadan oo shaabshaaban oo xoogan oo lama diidaan in u dirayaan kooxda Ajax. Waxaana la filayaa yaa in dalabkaas goordhow la fuliyo runtii. Ninkan waxa weeyaan already bay Arsenal heshiisay. Marka ninkaana waa nin Arsenal ku dhawow. Intaana waa intaa arrimaha Liverpool. Carvalho ayaa ka tagay Liverpool ama waa lagu fasaxay, Leipzig ayaa qaadanaysa runtii. Waa ninka Liverpool u dhaliyay saddex gool 21 ciyaar xagagaas ugu horeysay Liverpool. Marka ninkan mustaqbal weeyaan, heshiis kuma jiro in la iibsan karo. Waxa weeye amaha uu adi ku ciyaaro, markaan rabno in soo ceshanayna. Bayern Munich waxay ku dhawaaqday wareegida Rafael Guerreiro oo Borussia Dortmund u ciyaaray. Iyaga Borussia way gaadgaadaan ya ay Borussia sanad Borussia balaayo ku dhacday iyadii Arsenal ba sanadka soo guul u baaneed korsi horyaal ugu qaadaan. Arkuwaas zeera ah wax matarayaan. Hadda 12 sano isku xigta horyaalka nimankaas qaaday, 11 sano meelaha ya Yahoo. Portugalku marka 12 uu caawiyay Bundesliga xagga la soo dhaafay kooxda Borussia Dortmund. Marka Bayern Munich buu intaa ku biiray. Midda kale Eduardo Mendy ayaa isna Al Ahly ay soo bandhigi doontaa, tijaabada caafimaad u mari doonaa maalinta toddobaadkan soo socda ee Isniinta. Waxa weeyaan marka ninkaa wuxuu noqonayaa ciyaartooy caraboobaya oo dhankaa wuu qabanaya. Sidoo kale Steve Ziyech, Koulibaly baa kooxda ka baxaya, Kanti wuu baxay, waxaas dhan wada carabta weeyaan. Xilli saacad gudub Chelsea soo bandhigtay laacibkeeda lagu magacaabo Christopher Nkunku. Waa ninkii la wareegay runtii, waa dhaliye halis badan runtii oo waa ninka xagga lasoo dhaafay Bundesliga goolid sii qaad weeyaan, asagoo in badan dhaawacnaa waa yimaad waa dafilaa geedi laacib waa ninka yaa, laakiin waryahan toos ma ahan, waa khadka dhexe weerarka. Iminkuna waxaa Chelsea ka cusub in Chelsea heshiis la gaartay ugu dambeyntii weeryahanka baryahan ay raadinayeen ee ciidahayna cajibta Afrikaanka Nicolas Jackson. Waxa weeyaan goor dhow saacada soo lagu dhawaaqaya, waa la heshiiyey ninkaas, 5 milyan buu halkan ku imaanaya. Tijaabada caafimaad waa la qorsheeyey, heshiisna mar hore la gaaray oo Chelsea ninkan ay la gaartay. Marka waxaa la sheegay ugu dambeyntii in Villarreal iyo ninkan iyo Chelsea ay kala farxalan doonaan runtii, heshiis lala gaaray ninkayo. Marka ninkan waan arki doonaa kolley. Ilaa hadda Chelsea weeryahan cimaamadan oo la yidhaahdo hasha ar Chelsea weeryahan ku dhacay Chelsea ma soo marin tan iyo Drogba. Drogba kadib Diego Costa ugu roonaa Hazard Xoogaa waa gool dhalin buu lahaa isna qudhis, laakiin weriyaha markaan ka hadlo, Chelsea nin fiican lama arkin. Midka Fofana la soo gatay isna xataa amaha lagu diraa, David Datro Fofana yaa isna amaha ku baxay baa leeyahay runtii. Taasna waa taa arrimaha ku aadan City. Kalvin Phillips waxaa la sheegay in Bayern Munich si shooga ay kusoo gashay inay tartankiisa, maadaama City Declan Rice qaadanayso kan Man City laga soo baxday inay iibsi doonaysa. Imika waxaa doonaya leeyahay ninka Thomas Tuchel la yiraahdo ee maamula Bayern Munich. Midda kale, Romelu Lukaku ilaa hadda waa diidan yahay baa leeyahay runtii inuu aado Sacuudi Carabiya, wuxuuna sugayaa go'aanka Inter Milan hadday iibsanayaan. Sidoo kale AC Milan baaba doonaysa Lukaku inay qaadato, maadaama lacag ay heshay oo ay ka helayaan Sandro Tonali oo Newcastle maray xaggeeda. Midda kale, Inter saacad ugu dambeeyay Xhaka ka baxay oo ku biiray dhanka Turkiga. Weli lix ciyaartoy kale Inter ayaa baxaya oo meelo kala qabanaya. Ya Gazzetta dello Sport waxay soo warinaysaa Handanovic baxaya, Danilo Ambrosio baxaya, Gagliardini isna bixi doona oo kooxda ka tagay runtii. Waxa weeyaan Ambrosio xataa waxaa la filaya in lagu bedeli doono Azpilicueta. Brozovic, Robert Gosens baa ina kooxda ka baxaya. Marka taasna waa tahay. Midda kale, waxaa Madrid ay ku dhawaaqday Ceballos heshiis cusub uu saxay oo ilaa sanada 2027. Waa kii Arsenal joogi jiray. Ka war sawirkan waad arkaysaa, iska fiiri, 31 gool iyo eber ayaa lagu badiyey. Yaa ku badiyey? Waa xulkii Australia, waxay garaaceen yaa American Samoa. Waa ciyaarta keliya ee taariikhda abid xulalka ya oo weliba official ah oo ciyaar international oo caalami ah la iska dhalay bay ahayd runtii. 31 goolo Australia baa ku badaysay runtii. Haddama haya 2001 11-ka Abriil. Caawa sawirkan wareega iga hor yimaaday, 31 goormeel dhalan waa yaabay. Afrikaan mugta, Afrikaan mugta waxay hataa manaashiisno maalweed baa qolay meelahan adiga Afrikaantan iyo South Africa meelaha bay ahaayeen. Waa qofku waa la isku cimaamada, waa la isdeeyaa, laakiin lisaas lama rabo. Kooxa waxaa arkay ya maalinta la rabay laba kooxood waxay isku haysteen maalinta kama dambaysta in horyaalka koowaad loo soo baxo. Labadii koox laba koox kale la ciyaarooyin, ciyaara rigoor rigoor gaartay. Marka waa la isdeeyaa, laakiin lama rabo mugta in wixii yacni la fahmo lama rabo. Rigoor rigoorada markii la gaaray kooxdii kale kooxdan diiseerta mugta iyo rajo ma lahnayn. Yaa koo rigoor gamaay yaa gooshita maho gadaal gadaal loo jistaado gamay macnaha. Waas macquul miya? Waas macquul maa mugtahay wax in la shaabal rabaa. Kuwane maalintii kama dambaysta ahayd oo ay soo bixi lahayn kooxda kasoo rintay laaluus siiyeen yaa ayaa waxay ka dhaliyeen dhowr iyo 30 gool laga dhaliyay macnaha. Kuwii hadda waa la ganaaxay. Marka ciyaarta laakiin ciyaar professional bay ahayd. Nabadgelyo.